بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا. Waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay waxaa loo yidhi: maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: khayran anzala, Rabbi wuxuu dejiyey khayran, khayr buu dejiyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda wanaajiyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda camalkooda ku wanaajiyey, xasanatun baa u sugnaatay, xaalad wanaagsan. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda, khayrun khayr badanoo waxaa adduunyo ay ku leeyihiin oo xasanada ah daarta aakhira ka khayr badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaatay daarulmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqa daartooda ayaa nicmo lahaatay. Jannaatu cadnin baa nicmo lahaatay, ama hiya jannaatu cadnin wey daarulmuttaqiinku, hiya daarulmuttaqiinku jannaatu cadnin wey, nagaadiga jannaadkiisii wey. Yadkhuluuna xaaladay gelayaan haa jannaadkaas, tajrii xaalada ay soconayso min taxtihaa jannaadkaa hoostooda al anhaaru webiyaal. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannaadkaa dhexdooda maa yashaau waxay doonaan. Kadaalika tabtaasoo kalaa yajzi llaahu Ilaahay ku amaalmariyaa almuttaqiina kuwa muttaqiinta, aladiina muttaqiintoo tatawafaahum lmalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso tayibiina xaalada ay yihiin kuwa saafi ah oo kufri iyo macaasi saafi ka ah, dulmi iyo kufri saafi ka ah. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu: salaamun nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaatay leeyihin. Udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa shay sababtii u gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay kuwa mustakbiriinta ah ee aakhirada iyo waxdaaniyada Ilaahay aan rumaysnayn, markii la yidhaahdo maadaa anzala rabbukum, inay odhanahayeen asaadiiru lawaliina. Waxa Muxamed uu la yimid asaadiiru lawaliina wey, maba ayso ogolaynba Ilaahay inuu wax soo dejiyey, ama khayr ha ahaado ama wax kaleba, soo dejintaba ma ogolaynba. Markii la yidhaahdo maadaa anzala rabbukum qaaluu maxay odhanayeen? Asaadiiru lawaliina. Waa khabarun limubtadain maxduufin, huwa ay maa ataa bihi Muxamed. Muxamed waxa uu la yimid asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenihii iyo sheekooyinkii laga qoray weeye, saasay odhanayeen. Marka waxaa la barbar dhigaya mu'miniinta aladiina ittaqow, kuwa shirkiga ka dhowrsaday oo Ilaahay ka baqay, haddii la yidhaha maada anzala rabbukum, ayagu maxay ku jawaabayeen? Qaaluu khayran anzala, Ilaahay khayran buu dejiyey, saasay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluh: waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow shirkiga ka dhowrsaday waxaa loo yidhi maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu dejiyey? Qaaluu kolkaasay waxay yidhaahdeen khayran anzala, Rabbi wuxuu dejiyey khayran, khayr buu dejiyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu camalkooda wanaajiyey fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda kuwa camalkooda ku wanaajiyey waxaa u sugnaaday xasanatun xaalad wanaagsan, hawaab bay helayaan, haniimo iyo khayr bay helayaan. Waa muttaqiinta hadalkoodii wey, liladiina taqow hadalkoodii bay ka mid tahay. Qaaluu khayran liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana. Waa ka waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda khayrun khayr badan. Xasanadaas iyo wanaagga adduunyada ay helayaan daarta aakhira uga khayr badan buu le Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Wala nicma waxaa wanaagsanaaday daarulmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqa daartoodii baa wanaagsanaatay. Jannaatu cadnin hiya, daarulmuttaqiinku jannaatu cadnin wey, ama almaqsuusu bilmadxi kan la ammaanayaa daarulmuttaqiina wey, yacni jannaatu cadni wey. Huwa ay maqsuusu bilmadxi, kan la ammaanayo Ilaahay uu leeyahay wala nicma daarulmuttaqiina jannaatu cadnin wey, nagaadiga jannooyinkoodii wey. Yadkhuluuna xaalada ay gelayaan haa jannaadka, tajrii xaalada ay soconayso min taxtihaa jannaadka hoostooda alanhaaru webiyaal. Lahum waxay leeyihiin muttaqiintu fiihaa jannaadka dhexdooda maa yashaa'uuna waxay doonaan bay leeyihiin. Waa kan kadaalika sidaas baa yejzillaahu Ilaahay ku amaalmariyaa almuttaqiina, tabtaa oo kalea Ilaahay muttaqiinta ku amaalmariya daartaa wanaagga badan leh, jannaadkaas oo webiyadu ay hoos qulqulayaan. Kadaalika sidaas baa yejzillaahu Ilaahay u jaaziya almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay. Aladiina muttaqiintoo tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, dayibiina xaalada ay yihiin kuwa saafi ah oo dulmi iyo shirki saafi ka ah iyo gaalnimo. Kuwii horena maxaa la soo yidhi? Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, ayagoo daalimiina malaa'igtu oofsanaysa. Kuwana waa aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiina, yacni min alkufri waaldulmi ayagoo dayibka ah, macnaha daahiriina laga wada. Dayibkan waxaa looga jeedaa ayagoo daahiroo nadiif ah, waa kaas oo kufri iyo dulmi nadiif ka ah baa malaa'igtu oofsanaysa. Markaasi maxay u leeyihiin? Udkhulu ljannata bay leeyihiin, jannada gala, bimaa kii sababtii u gala kuntum aadahay. Yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin salaamun nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala, bimaa kii sababtii u gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya waxaad camal fali jidheen. Yacnii jannada Ilaahay baa gelisteeda iska leh, qof camalkiisa jannada ku gala ma jire xaqiiqatan. Laakiin meeshan waxaa la sheegayaa asbaabtii ay soo mareen. Jannada qofka ma la iska gelinayo, waa inuu asbaab soo maraa. Asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinkugu doortay jannada waa bimaa kuntum tacmaluuna, laakiin jannada geliddeedu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa keli. Camal kastoo aad samaysatid adiga camalkaagu janno kuma gelin karo haddaan Ilahay jannada ku gelin, laakiin asbaab baa jirta. Waa kaa bimaa kii sababtii u gala jannada kuntum aad ahaydeen tacmaluuna. Halka kuwii hore maxaa la odhanayay? Fadkhuluu abwaaba jahannama la dhahay, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina fiihaa, adinkoo weliba ku waaraya. Falabi'sa mathwa almutakabiriin, kuwa isweyneeya meesha ay ku nagaadaan baa baas lahaaday. Kuwaana saan baa loo leeyay, udkhuluu ljannata gala, bimaa kii sababtii ku gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Ayib, hal yanduruuna ma suganahayaan kuwa oo nabiga beeninaya sala allahu calayhi wasalama ee Ilaahay diidan, kuwaas ma suganahayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtii nafta ka qaban laheed inay u timaaddo maahane, ow amase ya'tiya uu u yimaado amru rabbika, Rabbiga amarkiisii uu u yimaado, ciqaabkii lagu halaagi lahaa lagu ciribtiri lahaa uu u yimaado. Waa kaas. Kadalika sidaas baa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim kuwaan ka horreeyey. Wamaa dalamahum ullaahu, Ilaahna ma dulmin kuwaas markuu halaagayey, Ilaahay ma dulmin, walaakin kaanuu ayagaa waxay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay xumaanyaalkiisii camiluu ay sameeyeen, wuxuu kufriyaho ay sameeyeen xumaanyaalkii ka ratibmay iyo ciqaabkiisii baa ku dhacay. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeesa. Halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hal yanduruuna, macnaha hal yantadiruuna wey. Istifaamku waa inkaari, maa yantadiruuna wey, waa tahdiid iyo goodi nimankaa loo goodinayo kuwan rumayn diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo risaaladii Ilaahay diiday. Ma waxay sugayaan malaa'igtii nafta ka qaban lahayd inay u timaado ama amarkii Ilaahay oo ciqaabkii lagu cirib tiri lahaa inuu u yimaado mooye, wax kale ma suganayaan. Waa kaas. Sidaasoo kalea kuwa iyaga ka horreeya sameeyeen.
Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samaynayeen xumaantoodii baa ku dhacday. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesi jireen oo cadaabkaa sheegaysaa waxba kama jiraan iyo fa'tinaa bimaa tacidunaa iyo wixii baa ku dhacay. Marka waa hanjabaad iyo tahdiid loo cagajuglaynayo. Hal yanduruuna, miyay suganahayaan kufaartu, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo maahane, almalaa'ikatu, malaa'igtii ruuxooda qaadi laheed oo oofsan laheed, ow amase ya'tiya, uu u yimaado, amru rabbika, Rabbiga amarkiisii oo cadaabkii cirib tiri lahaa inuu u yimaado maahan. Kadalika, sidaasoo kale facala aladiina, kuwii sameeyeen sida kuwaanay sameeyeen oo shirkiga iyo beeninta. Kadalika, sidaasoo kalea facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, kuwan ka horreeyey. Wamaa dalamahum ullaahu, Ilaahay ma dulmin. Markuu halaagayo kuwa hore Ilaahay muuna dulmin, walaakin kaanuu, ayagaa waxay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafafyaalkooda. Maxaa yeelay halaaggan waxay ku mutaystaan bay sameeyeen wey. Xaysu facaluu mastaxaquu bihi lhalaag, halaagga waxay ku mutaysteen maadaama ayagu ay sameeyeen, ayagaa naftooda dulmiyey. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa, shay amaalkiisii, yacni jazaau maa, shay amaalkiisii, camiluu, ay sameeyeen, wixii ay sameeyeenoo beeninta ah jazihiisii baa ku dhacay. Sayi'aadkan macnaha jazaau maa camiluu, acmaashoodii xumeed jazahoodii baa ku dhacay. Fa asaabahum, waxaa ku dhacay, sayi'aatu maa camiluu, waxay camal faleen xumaanyaalkoodii. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa, bihi maaga, cadaabkii ay ku jeesjeesi jireenna wuu ku dhacay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaaheen, ashrakuu, shariig yeelay, low shaa Allahu, Allah hadduu doono, maa cabadnaa, annagu ma ana caabudneen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, min shayin, shay ma caabudneen, naxnu, annagu ma caabudneen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaasheennina ma caabudeen, walaa xaramnaa, ma xarimneen, min duunihi, Alla ka sokay, min shayin, shay ma xarimneen. Kadalika, sidaas baa facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli, rususha korkooda miyuu ahaaday, ila albalaaqu, gaarsiin mooye. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa, xumaanyaalkii kuwana ay samaynayeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen annaga waxa aan samaynayno haddaan Ilaahay doonin ma anaa samayneen. Shirkiga iyo waxa aan caabudayno ilaahyada kale ah, te Ilaahay baa doonay. Maa ashraknaa naxnu walaa aabbaa'una, annaga iyo aabbayaasheen mideenna ma anaa shariig iyo daa Ilaahay dooneen. Waxaan aan xarimayno xoolahan aan leenahay qaybtan ilaahyadeenna iska leho lama cuni karo oo lama raran karo oo baxaa'irta iyo sawaa'ibta iyo waxaasna ma anaa xarimnan ina Ilaahay doono mooye. Maxay u jeedaan? Qadarta Ilaahay bay cuskanayaan. Waxay leeyihin waxaan Ilaahay baa qadaray, hadduu qadarayna waxaa noo cad Ilaahay inuu raalli ka yahay, saasay leeyihin. Ilaahay baa raalli ka ah bay leeyihin. Waa kaas. Markaasaa waxaa la leeyahay dee adinka Ilaahay waxa uu qadaray miyaad war ka haysaa? Adinka Ilaahay khiyaar buu idin siiyey, waddadii xaqa ahayd iyo midii baatilka ahaydna waa laydii caddeeyey, mid walbana khiyaar ah ku raacda lagu siiyey. Xaq uma lihid marka inaad ku marmarsiyootid Ilaahay baa iraadeeyey inaad ku marmarsiyootid, xaq uma lihid, leanna laguma qahrin, laguma maquunin. Kan khiyaarkagaad ku raacda, kanna khiyaarkaagaad ku raacda. Waxaan marka baadinimada ee Ilaahay iraadadiisu ay ku dhacdayna ma laga fahmahayo Ilahay inuu raalli ka yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoommihiisa kufriga raalli ugama aha. Waa ka waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu, shariig yeelay, low shaa Allaahu, Allah hadduu doonay, maa cabadnaa, annagu ma ana caabudneen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, min shayin, shay maana caabudneen, naxnu, annaga, walaa aabbaa'unaa, aabbayaasheenna ma caabudeen, walaa xaramnaa, ma ana xarimneen, min duunihi, Ilaahay ka sokay, min shayin, shay ashyaada aan baxaa'irta iyo sawaa'ibta iyo aan xarimaynana annagu maana xarimneen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kadalika, sidaas baa facala aladiina, kuwii sameeyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey, intay Ilaahay beeniyeen oo rusushii beeniyeen oo waxyaabihii Ilaahay xarimay xalaaleeyeen oo waxyaaba Ilaahay xalaaleeye xarimeen bay haddana Ilaahay u tiiriyeen oo tabtaasoo kale jees jees ay yidhaahdeen.
Haddaan Ilaahay doonin, ma cabadnaa min duunihi min shay. Fahal cala arusuli, rususha korkooda miyuu ahaaday, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, almubiinu cad. Nebiyada Ilaahay soo diray mas-uuliyadooda iyo xilkooda waxaa weeye albalaaqu lmubiin. Qofka inay khasbaan oo waddada xaqaa ku khasbaan, midda baadilkaana xoog ay uga leexiyaan, xilkoodu ma ah. Waa kaas. Qof kastaana ha ku talagalo waxa uu samaynaya khiyaar buu u sameeyey. Waxa uu sameeye, qof la qahray ma jiro, qof la maquuniyey ma jiro. Waa kaas. Qofka waddada xaqa ah iyo midda baadilka waa loo kala caddeeyey. Markaasuu imaa shaakiran wa imaa kafuuran, asaga oonbaa ama kufrinaya ama shukrinaya. Fahal cala arusuli, rususha korkeeda miyuu ahaaday, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, balaaq almubiinu cad. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaqad bacanaa, waxaan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan baan ku dirnay, an icbudullaaha, Ilaahay caabuda baan la dirnay, oo wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, waxyaalaha Ilaahay kayrkii ahee la caabudona ka dheeraada. Fa minhum, ummadihii, man baa ka mid a hadallaahu, Ilaahay hanuuniyey. Wa minhum, ummadihii, man baa ka mid a xaqad calayhi, korkiisa ay ku sugnaatay, addalaalatu, baadidii. Fasiiruu, socda, fil ardi, ardada ku socda, fanduruu, eega, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodu sidee bay noqotay, maxaa lagu sameeyey, bal soo eega. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaqad bacanaa fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan ku soo saarnay rasuulan. Maxaan la soo diray rasuulka? An icbudullaha, Ilaahay caabuda keligii, wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka dheeraada. Daaquudku wax kasta oo Ilaahay kayrkii ah ee la caabudo ama macaasi lagu adeeca daaquud wey, ama sanam ha ahaado, ama shayaadiinta ha ahaadee, ama hogaamiyayaal kale ha ahaadee. Nebi kasta waxaa lala soo diray ummaddiisa inuu ku yidhaahdo: an icbudullaaha wajtanibu daaquuta, Ilaahay keligii caabuda, daaquudkana ka dheeraada. Wax kasta Ilaahay kayrkii ee la adeeco ee baadil lagu adeeco baa daaquudka loo wadaa. Fa minhum, ummadihii, man baa ka mid a hadallaahu, Ilaahay uu hanuuniyey oo waddada xaqa Ilaahay uu ku hagay. Maxaa Ilaahay u hanuuninaya? Waa liikhtiyaarihim alhudaawi, ayagaa hanuunka doortay, markaasaa Ilaahay ku hanuuniyey. Wa minhum, ummadihii, man baa ka mid a xaqad calayhi, korkiisa, addalaalatu ay ku sugnaatay, baadi Ilaahay kuwa uu laasimiyey baa ka mid a. Waa liikhtiyaarihim iyaha, iyagaa baadida doortay. Qofku waxa uu doortaa Ilaahay ku gacan qabanayo. Qofka khiyaar baa la siinaya, majbuur maaha qofka, ma la khasbayo, khiyaar baa la siinaya. Labadaa wado miduu uu doortaana lagu gacan qabanayo. Fa minhum man hada allaahu wa minhum man xaqad calayhi dalaala. Fasiiruu, socda, fil ardi, ardada ku socda. Kuwiinaan marka hadda jooga, ummadiinnan oo muxamadiyada ay hadda jooga, horta fasiiruu fil ard, dhulka mara, fanduruu, eega, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii Ilaahay beeniyey ciribtoodu maxay ku dambaysay. Bal soo arka reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luud iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Nuux iyo wixii ku dhacay aag isku dhadhow oo Jasiiratulcarab iyo dhulkaa ku hareeraysan ayay joogeen. Bal waxaa ku dhacay kuwaa meelihii ay deganaayeen inta tagtaan, ciribtooda meeshii ku dambaysay soo arka. In taxris, nabiyow, haddaad dadaashid, calaa hudaahum, kuwa hanuunku hanuunintooda haddaad ku dadaashid, fa in Allaaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, qofkuu baadiyeynayo. Wamaa lahum, kuwa uma sugna, min naasiriina, kuwa u hiliyaana uma sugna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa inuu ummaddan hanuunkeeda aad ugu dadaalayo. Markaasaa la leeyahay, si kastoo aad u dadaashay, qofka haddii Ilaahay baadi la doonayo, Alla uu baadiyeynayo, adugu ma hanuunin kartid. Ilaahayna maba hanuuninayo qofkuu baadiyeynayo, waana qofka uu baadiyeynaya waa qof laga arkay baadida inuu doonayo oo asaga doorashadeeda laga arkay. In taxriis, nabiyow, haddaad dadaashid, calaa hudaahum, hanuunintooda haddaad ku dadaashid, fa in Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, qofka uu baadiyeynayo. Wamaa lahum, kuwa Ilaahay baadiyeynayo uma sugnaa, min naasiriina, kuwa u hiiliya. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, bilaahi, Ilaahay, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagteeda, dhaaryaalkooda taagta ugu dambaysa waxay ku dhaarteen, Laa yabcahu Allaahu, Ilaahay soo saari mahayo, man qofka yamuutu dhimanahaya. Saasay ku dhaarteen, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ugu dambaysa laa yabcahu Allahu man yamuutu bay yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay balaa, inaan Ilaahay soo saarayn daaya, Alla wuu soo saaraya. Waa kaas. Wacdan, ballanqaad ayuu Ilaahay ballanqaaday, wacdigoo calayhi, Ilaahay korkiisa ahaaday, wacdigoo xaqan sugan. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Maxaa loo soo saarayaa? Liyubayina lahum, Ilaahay inuu u caddeeyo, alladii midka yakhtalifuuna fiihi, ay isku khilaafayaan, waxa ay isku haystaan oo xaq weeye, xaq maaha, ayaga iyo mu'miniintu waxay isku haystaan inuu Ilaahay u caddeeyo, iyo waliyaclama aladiina kuwa inay ogaadaan kafaruu kufriyey annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwa been sheegaya markay leeyihiin laa yabcahu Allahu man yamuutu, inay beenlowyaal yihiin inay ogaadaan, iyo waxa laysku haysto Ilaahay inuu caddeeyo. Xikmooyinka bacigay ka mid tahay. Xikmadda Ilaahay uu u soo saarayo ummadda maxay tahay? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna. Ummaddan waa lays haystaa maanta, gurubo iyo kooxaa laysku haystaa, soo maa? Qolo kastaana waxay rabtaa ra'yigeeda inay meel mariso. Maxaa lagu ogaanayaa marka haddaan qiyaama jirin, haddaan isi soo bixin jirin, haddaan ina yowmalfasli kaana miiqaatan ayna ahayn, ee ummadda inta la soo bixiyo kii xaqa ahaana aan wanaag lagu amaalmarinayn, kii baadilka ahaana aan baadilkiisa laga amaalmarinayn, tee anaa fiican iyo anaa fiican baa laysku agtaagnaanaya, soo maa? Qof walbaana wixiisa inuu meel mariyo isku dayahay. Marka adduunyada dhanna marka cayaar bayba noqon leh haddayna jirin maalin ummadda la kala saaro, yowmulfasli hadduuna jirin. Marka bacdiga xikmadihiisa maxaa ka mid a? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih, waxaa laysku haysta Ilahay inuu caddeeyo, iyo waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiina, gaaladii dhahaysay laysu soo bixi maayo inay beenaalayaal inay yihiin say u ogaadaan. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagteeda iyo meesha ugu dambaysa Ilahay ku dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcahu Allaahu, Ilaahay inuusan soo bixinayn, man yamuutu, qofka dhimanaya. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay balaa, inuusan soo bixinayn daaya, Alla waa soo bixinaya. Wacdan, wacadda Ilaahay waa ballanqaaday, wacdan ballanqaad, wacdigoo calayhi, Ilaahay korkiisa ahaaday, oo Ilaahay asagu dusha u ritay, wacdigoo xaqan sugan oo dhab ah. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga wacdiga Ilaahay inuu dhab yahay, dadka badankoodu ma oga. Liyubayina, Ilaahay inuu caddeeyo u soo bixinayaa, liyubayina, Ilaahay inuu caddeeyo, lahum, dadka inuu u caddeeyo, alladii midka yakhtalifuuna fiihi, ladiga ay isku khilaafayeen, fiihi ladiga waxaa la isku haysto, midka xaqa iyo midka baadilkaa Ilahay inuu kala caddeeyo, iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu kufriyi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwa been sheegaya markay dhahayeen hee laa yabcahu Allahu man yamuutu markay dhahayeen. Inamaa qowlunaa, annaga qowlkanagu wuxuu ahaaday, lishayina aan ugu qowlno, idaa aradnaahu, shayga haddaan doonno, an naquula lahu, shayga inaan u nidhaahno kun ahow, fayakuunu, fahuwa shaygii yakuunu waa ahaanaya. Annaga waa nala sahlan yihiin waxa iyagu ay moodaan inay culus yihiin oo khalaa'iqdan in la soo celiyo, dib loo soo celiyo, kaliya waxay ku siman tahay haddiiba shayga annagu aan doonno qudradeennu inay ku tacalluqdo kaliya. Kun fayakuunu, xataa eragaasaa Ilaahay odhanaya markuu shayga iijaadinaya maaha. Eragaasaa Ilaahay markuu shayga doono inuu iijaadiyo kun baa Ilaahay leeyahay, macnuhu saas maaha. Waxaa looga kinaayoonayaa surcat liijaad, waa tacalluqu qudrati bilmaqduur, shayga Ilaahay uu qadaray ku dhegidda Ilaahay awooddiisu ay ku tacalluqayso, macnaha say u degdegaysaa looga kinaayoonaya. Haddaaban shayga doonno keliya muxuu u baahan yahay? In qudradeenna ay ku tacalluqdo bis. Wax kale oo tabaabusho iyo agab iyo qalab farsamo iyo warshado iyo ciidan iyo maxaan ku rahay shaqaalo la diyaariyo iyo waxaas annaga noogama baahna. Innamaa qowlunaa, annaga qowlkeenna, lishayin aan ugu qowlno, idaa aradnaahu, shayga haddaan doonno iijaadkiisa, shayga inaan iijaadino haddaan doonno, an naquula lahu, shayga inaan u nidhaahno weeye kun ahaw, fayakuunu, fahuwa yakuunu, waa ahaanaya. Kinaaya can surcati liijaad baa looga jeeda. Xataa shayga Ilahay markuu iijaadinayo inuu qul kun yidhahdo Ilahay uma baahno. Waladiina kuwa haajaruu hijrooday Fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku hijrooday, min bacdi maa dulimuu, haddii la dulmiyey bacdigeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay: lanubawi'annahum, kuwaas waan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, dejin wanaagsan, xasanatan, dejin wanaagsan baan dejinaynaa. Wala ajrul aakhirati, aakhira ajrigeedana, akbaru, weynin badan. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo og hadday ahaan lahaayeen, lazaaduu fi ijtihaadihim iyo wa sabrihim bay siyaadsan lahaayeen wey. Waa ka hum kuwaasi aladiina kuwii weeye, muhaajiriintu, aladiina kuwii weeye, sabaruu, sabray oo hijrada dhibaatadeeda iyo dalka oo laga qaxo dhibaatadiisa ku sabray, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluun, oo tala saarta. Muhaajiriintu waa kuwa tilmaantaas leh. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii hijrooday markii dulmigii Maka ay u adkaysan waayeen ee halkaa iyo Xabasho u hijrooday, maadaama suuraddu ay Maki tahay ee ay Madiine ayna ahayn ee Maka ay ku soo degtay, hijrada laga hadlayo waa hijradii Xabasho wey. Waa ka, waa hijradii Xabasha. Waa ka waladiina kuwii haajaruu hijrooday, fillaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, haddii la dulmiyey bacdigeed, halkaa iyo Xabashay u hijroodeen, kadibna halkaa iyo Madiinay u hijroodeen. Kuwaas Ilaahay muxuu leeyahay? Lanubawi'annahum, waan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, dejin wanaagsan, macnaha tabwi'atan xasanatan, dejin wanaagsan baan dejinaynaa, tabwi'atan xasanatan, dejin wanaagsan baan dejinaynaa. Madiina Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala kuwii xataa Maka Xabasho u hijrooday kadib waa kuwii Madiina usoo hijrooday. Wala ajru laakhirati, ajriga aakhira, akbaru, weynin badan. Tabwi'ada xasanada ah ee adduunyada dejinta wanaagsan la dejinayo, ajriga aakhira kaga weynin badan. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo og, lasdaaduu fi ijtihaadihim wa sabrihim bay kororsan lahaayeen, sabirkooda iyo ijtihaadkooda waa kororsan lahaayeen. Aladiina hum muhaajiriintu aladiina kuwa weeye sabaruu sabray, yacni hijrada iyo deegaanada oo laga barakaco culayskeeda iyo dhibaatadeeda ku sabreen wey. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakaluun, oo tala saaranaya, waxa ku dhacayana Ilaahay u tala saaranaya, dhulka cidlada ah oo bahgooyada ah oo ayna aqoon oo ay tegayaan. Wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, min qablika, adiga hortaa nabiyow, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale ma anaa dirin, rijaashoo nuuxii ilayhim, aan u waxyoonayno. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dikriga iyo aqoonta ahalkeeda weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, inaydna waxba ogeyn idinku. Bilbayinaati baan la dirnay nimankaas ama rijaashaasi, bilbayinaati xaalay ku dheehan yihiin aayado cadcad, iyo wazuburi, kutub xaalay ku dheehan yihiin. Waanzalnaa ilayka, adigana waxaan kuu soo dejinnay, addikra, Qur'aanka. Limaada? Litubayina linnaasi, dadka inaa u caddaysid, maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey, iyo walacallahum yatafakaruuna, inay fakeraan. Saasaanu Qur-aanka kuugu soo dejinnay. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin. Quraysh baa waxay yidhaahdeen: Ilaahay bashar ma soo dirin bay yidhahdeen, wax bani aadama oo ummadihii annaga naga horreeyey loo soo diray ma jirin, maxay tahay annaga basharka iyo qofka nala midkaa oo naloo soo diraya? Markaabaa lagu beeninaya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, min qablika, adiga hortaa nabiyow, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale ma anaa dirin. Rag baan hore u diri jir, rijaashoo nuuxii ilayhim, aan u waxyoonayno. Fas'aluu, weydiiya nimankiinaan reer Qurayshi, ahla dikri, aqoonta ahalkeeda weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, adigu kuwa aan wax ogeyn haddaad tihiin, laa taclamuuna, inaydna wax ogeyn. Ahlu dikriga waa kuwii ahlu kitaabka ahaa. Bal ciddii loo soo diri jiray weydiiya, maxay ahaan jireen? Muuse iyo Ciise iyo bal weydiiya waxay ahaan jireen. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Bilbayinaati, xaalada rijaashaasi ay ku dheehan yihiin, rijaashii aan hortaa diri jirnay, bilbayinaati, xaalada ay ku dheehan yihiin mucjisooyin cadcad, iyo wazuburi, kutub xaalad ay wataan. Waanzalnaa ilayka, adigana, addikra waan kuu soo dejinnay Qur'aanka, litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, maa nuzila ilayhim, waxa loo soo dejiyey, dadka inaad u caddaysid waxa loo soo dejiyey, amarka iyo nahyiga, wacdiga iyo waciidka iyo axkaamta iyo qisasta, iyo walacallahum yatafakaruuna, dadku inay fakeraan oo ay baraarugaan oo cibro qaataan. Afa amina aladiina, kuwii miyay aamin noqdeen, Makaruu makri sameeyey asayi'aati, makriyaalka xun kuwii makri sameeyey, miyay ka aamin noqdeen an yaqsifa allaahu bihim ilarda, dhulka Ilaahay inuu la gooyo, aw amase ya'tiyahum alcadaabu, cadaabku uu u yimaado, min xaysu meel uu kaga yimaado, laa yashcuruuna ayna dareemayn, ow amase ya'khudahum Ilaahay uu qabto fii taqallubihim, gagadoonkooda dhexdiisa Ilaahay uu ku qabto. Famaa hum ayagu ma aha bimucjiziina, kuwo Ilaahay ka fakanaya maaha, kuwo Ilaahay ka fakanayo cajzi gelinaya maaha. Ow amase ya'khudahum Ilaahay uu qabto calaa takhawufin, cabsi korkeeda uu ku qabto. Fa ina rabbaka Rabbigaa la ra'uufun mid turid badan wey, raxiimun Ilaahay midkii naxariis badan wey. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa makriga samaynaya oo reer Maka ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta shirqoolka iyo makriga u maleegahaya, ma waxay ka aamin noqdeen intaa oo nuucoo kala duwan mid ka mida in loo qabto? Kow, an yaksifa allaahu bihim ilarda, dhulkaba Ilahay inuu la gooyo. Labo, ow ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, meelayna filanayn in cadaabka uga yimaado. Saddex, ow ya'khudahum fii taqallubihim, gagadoonkooda dhexdiisa Allah inuu ku qabto iyagoo ganacsigooda ku jira, iska safrahayo, ganacsanayo, xoola dejinayo, xoola rarahayo, mid keenayo, wahaakada, in ayagoo maxaan ku dhahay adduunyadooda qasahaya gab la siiyo, ama Ilaahay inuu ku qabto calaa takhawufin, ayagoo loo hanjabay oo min xaysu laa yashcuruuna aan ahayn, fii taqallubihimna aan ahayn, laakiin baqahayo oo ummado ka horreeya la halaagay oo dhibaatooyin dhacay la tusay oo cabsi ku jira, intaba in lagu qabto miyayna ka baqayn? Hadda ogow, ayagoo makrigaa maleegaya haddaan intaa midna Ilaahay uuna ku qaban, fa ina rabbaka la ra'uufu raxiim, Rabbigaa mid turid badan way, naxariis badan. Idinkoo saas ku jira haddana aan laydi qabanayn, Ilahay waa naxariis badan yahay. Afa amina aladiina kuwii miyay aamin noqdeen makaruu makri sameeyey asayi'aati, makriyaalka xunxun, makriyaalka xunxun kuwa sameeyey oo maleegay, ma waxay ka aamin noqdeen an yaksifa allaahu bihim alarda, dhulka Ilaahay inuu la gooyo, ow ya'tiyahum alcadaabu uu u yimaado min xaysu meel laa yashcuruuna ayna filanayn, meel ayna dareemayn oo aysan islahayn waa ladinkaga imaanaya, ow amase ya'khudahum Ilaahay inuu qabto, ow amase ya'khudahum Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin noqdeen fii taqallubihim, gagadoonkooda dhexdiisa Ilahay inuu ku qabto. Famaa hum ayagu ma aha bimucjiziina, kuwo Ilaahay cajzi gelinaya oo Ilaahay ka fakanaya maaha. Oo amase ya'khudahum Ilaahay uu qabto calaa takhawufin, calaa khawfin, cabsi korkeed Ilahay uu ku qabto ayagoo baqaya oo qolyo ka horreeya la halaagay oo loo digay. Fa ina rabbaka Rabbigaa la ra'uufun ku turid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Awalam yarow miyaynan arkayn ilaa maa kii khalaqa Allahu Ilaahay uu abuuray oo min shayin shay ah, tatafaya'u xaalada ay guurguurayso dilaaluhu shaygaa hoosyaalkiisu, can ilyamiini midigta iyo washamaa'ili bidixyaalka ay ka guurguurayso, sujadan xaalada hoosyaalkaasi ay yihiin kuwo sujuudsanoo lilaahi Ilaahay u sujuudsan, wahum xaalada hoosyaalku daakhiruuna ay yihiin, waa kaas, kuwa Ilaahay u khushuucsan. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxa u sujuuda maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi ardada waxa ku suganoo min daabbatin daabad ah. Waalmalaa'ikatuna Ilaahay waa u sujuudaa, wa hum malaa'igtu laa yastakbiruuna iskibrin mahayaan. Waa kaas. Yakhaafuuna rabbahum Rabbigood bay ka baqahayaan, min fowqihim xaalada Ilaahay ka sarreeyo, wayafcaluuna waxay falahayaan maa yu'maruuna waxa la amrana way falahayaan. Waa ka kuwa makriyaalkaa samaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay miyaynan ku cibro qaadanayn makhluuqaadkan Ilaahay abuuray oo hooskoodu hadba dhinac u guurahayo, subaxiina halkaa hooska uu ka muuqanayo, galabtii halkaas uu ka muuqanayo, asagoo hooskaasi Ilaahay u sujuudsan? Maxaa laga wadaa? Asagoo Ilaahay u hoggaansan oo meesha Ilaahay u diramayo meel kale aan aadayn. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa fi samaawaati wamaa fi lardi ay u sujuudsan yihiin, waxaasoo dhan miyaynan ku cibro qaadanayn oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynan arkayn? Awalam yarow miyaynan arkayn ilaa maa kii khalaqa Allahu Ilaahay u abuuro min shayin ah oo iyagu xataa ay ka mid yihiin, bini aadamku xataa uu ka mid yahay, yatafaya'u ama tatafaya'u xaalada ay guurguurayso dilaaluhu shaygaa hoosyaalkiisu, canilyamiini ay ka guurayso iyo washamaa'ili bidixyaalka.
Midigta iyo bidixyaalka hadba dhinaca hooska uu u wareegayo. Sujadan xaalada hoosyaalkaasi kuwa sujuudahaya ay yihiin lilaahi ilaahay u sujuudaya, macnaha iyagoo ilaahay u hoggaansan baa laga wada, xaalay ilaahay u hoggaansan yihiin. Wahum xaalada daakhiruuna kuwa ilaahay adeecsan oo ilaahay u dullaysan ay yihiin. Waa kaas sidii cuqaladii oo kale baa damiirka loogu celiyo, hum baa la yidhi iyo daakhiruuna wowdii oo jamaca cuqalada loo isticmaali jiray. Maxaa yeelay dee cuqalaha ka mida min shayin taan ilaa maa khalaqa lahu min shayin, cuqaladaa ku jirta soo maaha. Marka taqliiban lilcuqalaa'i waa kaas, taqliiban lilcuqalaa'i waa kaas. Saasaa hum iyo daakhiruuna iyo loo leeyahay. Macaani kalena way jirtaa. Waa kaas. Walilaahi ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi ardada waxa ku sugana min daabbatin ah. Sida ardada daabada ugu sugan yihiin samaadana daabadaa ku sugan, wamaa yadibu ah, sida xayawaankan iyo dadka iyo ardada ay ugu kutubaan, kadalika samaawaadka waxaa ku sugan man yadibu. Waalmalaa'ikatuna ilaahay bay u sujuudaan. Wahum malaa'igtu laa yastakbiruuna, isma kibriyaan, sujuudda ilaahay iskalama weynaadaan. Yakhaafuuna xaalada ay ka baqahayaan baysan iskibrinayn, rabbahum rabbigood ay ka baqahayaan, min fowqihimna xaalada u ahaaday rabbigood mid ka sarreeya. Macnaa fowqiyatu qahrin wa tasarufin wa ghalabatin, fowqiyatu qahrin wa tasarufin wa ghalabatin. Min fowqihimna xaaladu ahaaday ilahay midka ka sarreeya xaaluu yahay. Wayafcaluuna malaa'igtu waxay falaan maa yu'maruuna waxa la amrahayana way sameeyaan. Waqaala Allahu laa tattakhiduu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab, ilayhi marjicu walma'aab.